Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waaran soo qabasho u jeertay Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqyo cabsi badan abuuray oo ka socda magaalada Kismaayo, xilli hogaamiyaha Jubbaland uu difaac adag xirtay kadib amarkan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wada qorshe xilal sare ugu magacaabayo qaar ka mid a hogaanka maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka, iyo arrintan oo burburin karta jiritaanka maamulkaas, dagaalana ka dhex qarxin karta reer SSC. Sirdoonka dalka oo helay xoga halis ah oo Itoobiya hub culus ay ku siinayso maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay ugula dagaalamaan dowladda, iyo wasiirka amniga dalka oo soo saaray go'aamo looga hortegayo hubka sharci darrada ah. Villa Soomaaliya oo kordhisay ciidamada ay ku daabulayso Jubbaland iyo diyaarado cusub oo hub iyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo horle ka dejiyey Gedo si Axmed Madoobe gacantiisa looga saaro maamulkaas, xilli agaasimihii hore ee Nase Fahad Yaasiin si layaab leh u taageeray qorshaha dowladda ee lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Iyo dhacdo argagaxle oo ka dhacday dalka Turkiga kadib markii nin 33 sano jir ah uu xaaskiisa, carruurtiisa iyo waalidiintiis ku laayay magaalada Istanbul. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay in xabsiga loo taxaabo madaxweynaha dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu ka biyadiiday go-aanada dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana shalay si rasmi ugu dhawaaqay inuusan wax aqoonsi uga baahnayn dowladda, hanjabaad culusna uu diray madaxda dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dowladda federaalku ay ku amartay garyaqaanka guud ee dalka in waaran soo qabasho uu jaro Axmed Islaam Axmed Madoobe si xabsiga liintu ugu cabo, islamarkaana maxkamad loo soo taago. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan deg dega ka yeeshay arrinta Jubbaland ayaa go-aan adag waxay ka soo saareen doorashada Axmed Madoobe, waxaana garyaqaanka guud ee dowladda la faray in maxkamadda sare ee dalka u gudbiyo dacwad ka dhana hogaamiyaha Jubbaland. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo qaraarka ka soo baxay shirka golaha wasiirada warbaahinta u aqriyey ayaa dul istaagay ilaa iyo saddex qodob oo lagu xaaraantinimeeyey gebi ahaanba doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday Kismaayo. Golaha wasiirada ayaa qaraarkooda waxay ku caddeeyeen in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Sidoo kale waxaa qaraarka lagu caddeeyey in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in laba jeer ka badan uusan hal madaxweyne hogaamin karin maamulka, halka Axmed Madoobe uu isdoortay markiisii saddexaad. Golaha wasiirada waxa uu farayaa garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu si deg dega uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad liddi ku ah dhammaan tillaabooyinka aan xeerarka doorashooyinka dalka waafaqsaneyn ee Axmed Madoobe uu qaaday, ayaa lagu yidhi go-aanka golaha wasiirada. Qaraarkan waxa uu codeeyey dhammaan golaha wasiirada, sidaas ayuuna ku dhaqan galay, halka ra-iisul wasaaraha uu shir guddoominayo kulanka deg dega ah uu saxiixay, sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, tani waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaanaysaa kadib waarankaas marka uu soo baxo oo maxkamaddu ay ku dhawaaqdo soo qabashada Axmed Madoobe in dowladda ay ka howlgasho sidii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland xabsiga loo dhigi lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kadib go-aankan waxa uu isku wareejiyey ciidamo fara badan, isagoo difaac adag galay, cabsi badanna ka qaba in weerar lagu soo qaado. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo saacad kasta laga cabsi qaba in dagaalo ay isku bedelaan, maadaama dowladda federaalku ay qaadatay go-aan lagu soo xirayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isaguna awood badan ku leh magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamo fara badan oo daacad u ah haysta, qorsheynayana in uu u dagaalamo siduu iskaga difaaci lahaa go-aanka dowladda uga soo baxay.
Iyo sidii uu kusii hogaamin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay mar kale uu iskugu doortay diib magaalada Kismaayo si 5ta sane ee soo aadan uu hogaanka maamulkaas usii joogo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladdu ay u fulin doonto go-aankan iyo tillaabada ugu horeysa ee ay qaadi doonto, iyadoo cabsi badan ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo wadnaha farta ku haya, islamarkaana ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo oo khasaar uu ka soo gaaro awoodaha ishardinaya ee dowladda federaalka iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wixii war ay kusoo kordha tillaabooyinka xiga ee dowladdu ay qaado iyo dhaqdhaqaaqyada socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada qorshe xilal sare ugu magacaabaya qaar ka mid ah hogaanka maamulka SSC Khaatumo si uu u burburiyo maamulkaas, islamarkaana u kala furfuro oo colaado uga dhex abuuro dadka reer SSC oo u Midoobay la dagaalanka Somaliland iyo iska difaacidda weerar dhowra ooga yimid dhinaca xukuumaddii madaxweyne Biix uu hogaaminayey. Sida ila ku dhow Cabdiraxmaan Ciro ay shaaciyeen, hogaamiyaha cusub ee Somaliland ayaa bedelaya dhammaan kaartadii horey ugu wajahay dadka reer SSC madaxweyne Muuse Biixi, kaas oo dagaal toosa la galay, islamarkaana ciidamadiisu ay ku jabeen dagaaladii ka bilowday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo kusoo gabangaboobay Gooja Cadde, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee milatariga Somaliland 7 bilood ay ka duqeynayeen magaalada Laascanood, sidoo kalena ay kasoo abaabulayeen weerar ballaaran, hase yeeshee cagta la mariyey oo lagu laayay askar fara badan, hubkiina looga furtay milatariga Somaliland, sidoo kalena taliyaashii ciidamada oo la qabtay ilaa iyo hadda xabsiyada ay ku jiraan. Waxaa xubnahan ay sheegeen in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo in wadahadallo uu kala furo SSC Khaatumo, soo deynta maxaabiista iyo sidoo kale in uu xodxodasho la sameeyo qaar ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan oo xilal sare uu ka siiyo xukuumadda uu soo dhisayo ee qorshuhu yahay inuu ku dhawaaqo 14-ka bisha Decembar ee sanadan aynu ku guda jirneen 2024-ka. Xubnahaas la siinaya xilalka sare waa inay ahaadaan kuwo saameyntoodu wax badan ay ka bedeli karto jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana madaxweyne Ciro uu doonayaa in kadib xilalkaas marka ay helaan ay u dagaal tagaan qorshihiisa oo sidaas SSC Khaatumo lagu burburiyo, dibna ay ugu biiraan Somaliland. Haddii ay dhici weysena, shakhsiyaadkaas dagaallo ay ka dhex qarxiyaan SSC oo arrintu isku dhacyo reer SSC dhexdeeda ay isku beddesho. Arrintan iyo khatarteeda ayaa durba digniino deg dega laga soo saarayaa, waxaana waxgaradka reer SSC Khaatumo ay bilaabeen in xubnaha siyaasiyiinta ah ay u soo bandhigaan in aysan wax xiriira la samayn karin maamulka Somaliland iyo in shaqsigii aada dhinaca Somaliland keliya uu ku yahay ee aysan jirin wax lug ah oo SSC Khaatumo dhankooda ay ku leeyihiin. Kaartadan cusub ayaa u muuqataa mid khatar cusub abuuri karta, islamarkaana keeni karta in madaxweyne Ciro isagoo dagaal aan ku wajihin reer SSC uu dhexdooda isku jebiyo, islamarkaana uu ka faa'iidaysto xiisado uu ku abuuro xilal iyo sidoo kale dhaqaalo uu ku bixinayo maamulkaas iyo jiritaankiisa sidii lagu burburin lahaa. Kaartadan gebi ahaanba waa mid ka duwan tii horey uu la shir yimid madaxweyne Muuse Biixi oo dagaalo toosa ku wajahay reer SSC Khaatumo, ciidamada militariga ee maamulkiisuna dhowr mar ay weerara kusoo qaadeen difaacyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo wax guulaha keeni waayey, islamarkaana ilaa iyo hadda ciidamadu ay yihiin kuwo ishor fadhiya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland kulan uu la qaatay taliyaha ciidamada militariga uu ku amray in dib loo soo qaado ciidamada, islamarkaana la joojiyo gulufka iyo colaadda loo muujinayo ciidamada SSC Khaatumo ee jiidda hore dhankooda ku sugan, difaaca adagna ku jira ee u diyaarsan saacad kasta inay iska difaacaan haddii weerar ay uga yimaadaan dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba, waxaa la wada eegayaa tilaabadan iyo sida uu u dhaqangelin doono madaxweyne Ciro iyo sidoo kale waxay ka yeeli doonaan SSC Khaatumo oo dhankooda maamulku meel gaara xilligan ah, hase yeeshe u muuqda inay ka hor imaanayaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, sida doorashada qof iyo codka ah ee dalku u jihaystay, iyaga oo la safan dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si adag xilligan ay isku diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay tirada ciidamada ay ku daabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga gacomaruujiso maamulkaas Axmed Madoobe, waxaana diyaarado hor le oo sidaa cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ay gaareen qaar ka mid ah gobolada Jubbaland oo Gedo uu ka mid yahay. Shalay toddoba diyaaradood oo ciidamada Gorgor iyo Haramcad sida ayaa ka degay Raas Kamboni.
Waxaana halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran, iyaga oo sheegay in howlgalla ay fulin doonaan, sida ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa hadda waxay bilowday in diyaarado loogu qaado ciidamo dhinaca gobolka Gedo, waxaana ciidamadaas la doonayaa inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada xorta ah iyo kuwa Shabaab ay haystaan intaba, si gebi ahaanba deegaanada gobolka Gedo dhankooda gacanta dowladda Soomaaliya usoo galaan. Dhanka Afmadow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada kala furfurka ciidamada Jubbaland, waxaana la qorsheynayaa in Axmed Madoobe laga qabsado dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo loo reebo magaalada Kismaayo, kadibna lagu weeraro oo xabsiga loo taxaabo. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysaa in marka la gaaro wakhtiga ay ugu tala gashay doorashada qof iyo codka ah in la qabto, deegaanada Jubbaland oo dhan ay ka maqan yihiin gacanta Axmed Madoobe, haddii ay suurto geli weyso in xabsiga la dhigo oo laga soo qabto Kismaayo, sida go-aanka golaha wasiiradaba uu ku soo baxay. Dowladda ayaa sidoo kale waxay diyaarisay diyaarado waaweyn oo qaadaya gaadiid dagaal, rasaas iyo raashinka ciidamada, kuwaas oo ka degi doona Gedo iyo Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni oo hadda ciidamadu gacanta ay ku hayaan. Waxaa ciidamada Raaskambooni tegey ku biiray ciidamo saraakiila, kuwaas oo ka goostay Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana helan u ah hadda inay ka qayb qaataan hogaaminta howlgallada ballaaran ee lagu jebinaya Axmed Madoobe. Dhanka Jubbaland waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo ka baxay Buulo Xaaji iyo deegaano kale, waxaana hogaamiyaha Jubbaland uu dib furimaha dagaalka argagixisada uga soo saaray ciidamada si uu ugula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose ay ku daabulayso. Si kastaba, arrintan ayaa dagaalo toosa qarxin karta, waxaanay u muuqataa in xaaladdu markaan faraha ay kasii baxayso oo arrintu awood isku sheegasho ay isku beddeshay. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin, ayaa war uu soo saaray waxaa si lama filaan ugu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ku daabulaysa deegaanada Jubbaland. Waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gutay waajibaadkooda qarannimo ee ah ilaalinta xuduudaha dalka iyo la wareegidda amniga soohodimaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa dowladda Kenya wuxuu ku ammaanay inay la shaqeynayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana iskaashiga amniga labada dal ay toos uga wada xiriiraan labada dowladood. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Kenya inay wada shaqeyn buuxda la yeelato dowladda federaalka, ayna iyada si toosa ugala macaamisho arrimaha la xiriira amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Fahad markii uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidan oo kale ayaa loo weeraray Axmed Madoobe si looga tuuro xukunka, balse ma dhicin oo weli Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya sii joogitaanka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalku ay geysay deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa war ka soo saaray wasaaradda amniga ee maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga Jubbaland ayaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ka shaqaynaysay sidii loo burburin lahaa hanaanka federaaliga ah ee dalka ayaa maalmahan waxay ka waday deegaanada Jubbaland howlgallo lagu carqaladeynayo amniga oo lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan dambe isku dayeysa inay ka degto meelo ka mid ah gobolka Gedo ayaa markii ay ku guuldaraysatay waxaa ciidamo sharci darro ah ay ku daabushay Raaskambooni, halkaas oo ay hadda ciidamadu isku hor fadhiyaan. Sidaas darteed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynayaan qodobadan hoos ku xusan. Kow, dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynayaan in ciidan hab beeleed u abaabulan ay dowladdu ka soo daabushay magaalada Muqdisho, si sharci darro ahna looga dejiyey magaalada Raaskambooni. Laba, dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidamo ATMIS ah oo ka baxay deegaanka Raaskambooni oo ay bedeleen ciidamadaas halkaas la geeyey. Saddex, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in dhammaan deegaanada ciidamada ATMIS ay ka baxeen sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Afar, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan In ciidamo dheeraada loo keeno Jubbaland, maadaama ciidamadii horey loo keenay ay gudan waayeen waajibaadkooda, islamarkaana ay banneeyeen furimihii difaaca ee lagu ogaa. Shan dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddeynayaan in ciidamada sharci darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daabulayso deegaanada Jubbaland looga dan leeyahay in lagu abuuro xasilooni darro iyo qalqal amni oo ka dhana Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee looga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso qeybo ka mid a deegaanada maamulkaas. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ayaa aada u qasan, waxaanay u muuqataa in arrintu faraha ay kasii baxday oo markan dagaalo toos ay isku bedeli karto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sirdoonka dalka ayaa helay xogo muhiima oo ku saabsan qorshe ay waddo dowladda Itoobiya oo doonaysa in hub culus ay ku wareejiso dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay ugula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si dhaqsaha dowladda u soo rogtay amaro culus oo lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelaya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa sirdoonka dalka loo soo gudbiyey xogta ku aadan in labadan maamul ay hub ka dalbadeen dhinaca Abiy Axmed, islamarkaana maamulka Abiy ee Addis Ababa fadhigiisu yahay uu qorsheynayo in hub culus loo soo raro labadaas maamul. Xafiiska amniga qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen xogtaas kadib shir deg deg ah oo ah shirweynaha qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaas oo qeyb ka ah tiirarka istaraatiijiyadda qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii loo xakameyn lahaa isticmaalka hubka iyo rasaasta. Wasiir Fartaag ayaa hoosta ka xariiqay inay ka mid tahay arrintan mowduucyada ugu horeeya ee u degsan dowladda Soomaaliya si looga hortago qulqulka hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelaya. Waxaan bilownay calaamaynta rasaasta iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga ah, ayuu yidhi wasiir Fartaag. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay inta uu socdo shirkan in ay kaga hadli doonaan waxyaabihii sanadkan dhammaadka uga qabsoomay arrimaha maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kale dood ay ka geli doonaan sidii loo xakameyn lahaa hubka sharci darrada ah ee qaybo ka mid a xuduudaha dalka soo dhaafaya. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay hayso xogo badan oo ku aadan hub sharci darra oo dalka kusoo wajahan, lana qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo lagula dagaalamayo. Dhinacyada hubka sharci darrada ah dalka soo geliya waxaa ugu horeysa dowladda Itoobiya oo horey gaadiid nuuca xamuulka ugu soo rartay hub culus, kuwaas oo lasoo geliyey deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Hubka Galmudug lasoo geliyey waxaa lagu boobay duulaadka magaalada Cabudwaaq, halka kii Puntland ay siisay Itoobiyana ay maamulkaas ka indhasaabeen warbaahinta iyo sidoo kale bulshada intaba, iyagoo ku macneeyey inay ahayd baradho laga soo raray dhinaca Itoobiya ee aysanba hub ahayn waxaa laga keenay dhinaca Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday dalka Turkiga kadib markii nin 33 sano jira uu ku laayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waalidiintiis, caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisa. Ninkan ayaa dilka geystay ka hor inta uusan isdilin, sida mas-uuliyiinta laamaha ammaanku ay u sheegeen warbaahinta. Ninkan oo meydkiisa laga helay gaarigiisa wax yar kadib markii toogashada uu sameeyey ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu dhaawacay laba qof oo kale oo qoys kale ka tirsanaa, oo mid ka mid ah uu dhaawiciisu culus yahay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Turkiga. Mas-uuliyiinta oo tirada dhimashada ku sheegay afar qof ayaa dhanka kale waxaa arrintan ay ku tilmaameen inay ka mid tahay khataraha sii kordhaya ee gudaha dalka Turkiga, waxaana digniina ay u direen dhammaan bulshada iyo dadka kale ee waddankaas u jooga waxbarashada iyo sidoo kale deganaanshaha kuwa haysta ee Soomaalidu qaybta ay ka yihiin. Si kastaba, dhacdadan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana cabsi ay ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, maadaama ninkan si indhala-aana qoyskiisu u laayay, sidoo kalena uu dhaawacyo gaarsiiyey deriskiisa. Guud ahaanadis ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe doo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.